Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas-uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyu.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan. Halkan waa idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid ah:
Ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo watay baabuur ku qarxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
20 xubnood oo ka tirsan Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Tawfiiq ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo loogu digay in degmada Maxaas ula safro wasiirka gaashaandhigga.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn lala beegsaday xarun ay ku shiriyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay saameynta dowladda ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud.
In ka badan 8000 oo Afghanistan u dhashay oo dalbaday dib u dejinta dalka Maraykanka.
Iyo 16 ruux oo ku dhintay shil ka dhacay dalka Ciraaq.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 2da bisha 9aad ee Setembar, sanadu waa 2023. Intaas haad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena galab. Cali Ibraahim Cabdulahi Suxeef ay anigoo Cabdulahi Cabdi Xuseen si wada jira idinkugu waramayna. Iminkii haatanna kusoo dhawaada isaga iyo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ka horeyno, Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan duqeyn ka dhacday maanta deegaanka Towfiiq oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 20 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Towfiiq, degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka dowladda ayaa lagu yidhi in ka badan 20 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Towfiiq oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay si wadajir u fuliyeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi howlgalkan ayaa waxaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxdaas ee ku sugnaa guri ku yaala deegaanka. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yidhi sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay, waxaa la bartilmaameysan doonaa meel kastoo ay ku sugan yihiin khawaarijta, ayaa lagu yidhi gebagabadii. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyada oo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ay weli ay ka socdaan diyaargarowga ku aadan dhamaystirka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada booliiska saldhigga degmada Daynile ayaa ku guuleystay inay saaka barqadii ay ka hortagaan gaari nooca raaxada oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasoo ciidamada ay ku qabteen ka hor inta uusan qarxin. Gaarigan oo ciidamada ay ka shakiyeen ayaa lagu qabtay dhul bannaan oo ku yaala qayb ka mid a degmada Daynile, waxaana booliiska oo baaritaano wada halkaasi uu ku qarxay gaarigii waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qaraxa gaariga ee ka dhacay Daynile uusan ka dhalan wax khasaara, waxaanuu shaaca ka qaaday in gaariga uu ku qarxay dhul bannaan islamarkaana ay fashiliyeen qaraxaasi ciidamada ammaanka. Waxaanu sidoo kale uu xusay in afhayeenku in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen laba nin oo waday gaariga saaka ku qarxay degmada Daynile, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hay-adaha dambibaarista ay gacanta ku hayaan, maxkamadna loo gudbin doono.
Baara 10-kii iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah, uu rabo inuu kasoo baramuuday ama si dhuumaalaysi magaalada kusoo galo, ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedaysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedaysane oo gaariga ay la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedaysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Waxaa socota baaristooda sida ugu dhaqsiyaha.
Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u adkeeyay ammaanka magaalada, iyagoona si weyn ugu hortegaya falalka guracan ay damacsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Markana gobolka Hiiraan haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay in degmada Maxaas ee isla gobolkaasi uu la safro wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdiciise Xidig ayaa xoga intaasi dheeraad haya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka bilaabi doono abaabul dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee jooga degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Maxamed Cabdi Waare, ayaa digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu dhowaan booqdo deegaano ay ka mid tahay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waare oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uusan Madaxweyne Xasan Sheekh la safrin wasiirkiisa gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo in uusanba horey ugu soo wadanin deegaanka Maxaas. Waxa uu ku sheegay in taladaasi ay ku jirto danta badbaadinta duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kalsoonida lagu qabi karo madaxweynaha. Waxa uu sidoo kale ku baaqay Waare in baaritaan lagu sameeyo islamarkaana lagula xisaabtamo saraakiisha ku lugta leh xerada Coosweyne iyo Galcad oo ay Al-Shabaab horey u weerartay. Waxa uu yidhi wax fiican ma dhici doonaan. Wax faahfaahin dheeraad ahna kama uusan bixin fariintiisa iyo sababta uusan u dooneynin wasiirkaasi gaashaandhigga inuu madaxweynuhu ku weheliyo safarkiisa uu ku tegayo magaalada Maxaas. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa imaanaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu ka bilaabi doono kulamo iyo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay dagaalkii Coosweyne ayaa sheegay inaanay jirin deegaan aan Coosweyne ahayn oo lagu jibiyey ciidanka xoogga dalka intii ay socdeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee Galgaduud ka dhacay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in Al-Shabaab looga adkaanayo, taasina ay sabab uga dhigan tahay tabardarida kooxdaasi, sida madaxweynuhu uu sheegay. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalinta beri oo Axadaha lagu wadaa in uu usoo guuro magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu kasii wadi doono hagista dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa ku waramaya in maanta ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa caalamiga ah ay duqeyn ay ka fuliyeen duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo ayaa waxaa la sheegay in duqeynta lagu bartilmaameysaday goob uu shir ugu socday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka duqeynta ee ka dhacday ayaa waxaa lagu sheegay deegaanka Dumaaye oo hoostaga magaalada Xarardheere. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in duqeynta lagu burburiyey saldhiggii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Dumaaye. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba uu basbeelay saldhigga la weeraray. Saldhiggii khawaarijta iyo Dumaaye oo hoostaga Xarardheere saaka gebi ahaanba asaga iyo wixii ku jiray waa ay isku basbeeleen, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Deegaanka Dumaaye ayaa qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi kaga xigta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waana deegaan muhiim u ah Shabaabku ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn. Deegaankan ayaa lagu xasuustaa in horey ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dadka deegaanka xoolo dhaqatada, kuwaas oo ka hor yimid amar ay soo saareen kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli Al-Shabaab ay deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ay ka wadaan is uruursi, iyadoo laga cabsi qabay in weerar ay kusoo qaadaan degmada Xarardheere. Al-Shabaab ayaa bilaabay inay isku fidiyaan deegaanada ay ciidamadu ka baxeen ee gobolka Galgaduud, taasoo dhabarjibin ku noqotay howlgallada dib u xoreynta deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay sheegay in ciidanka dowladda ay dib loo abaabulayo, islamarkaana dib ugu laaban doonaan furmaha dagaalka, wuxuuna wacad ku maray in dhowaanba Al-Shabaab laga saari doono guud ahaan dalka oo dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay qirtay in ciidamada xoogga dalka ay kasoo baxeen furumaha dagaalka kadib dagaal ka dhacay deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha oo xalayto ka qeybgalayay kulan su-aalo lagu weydiinayay oo ka dhacay aaladda Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu dowladda kasoo gaaray saameyn xoogan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidamadu ay soo baneeyeen furumaha hore ee dagaalka kadib qaladaad farsamo oo dhacay. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamada ay la abaalmariyey islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan deegaanadii ay dhowaan ay kasoo baxeen.
Dhacay problemkii ugu horreey, yani waxaan rabaa dadka inaan u sheego on kala saarno goob dagaal ka dhacay, macraka ama battlefield, iyo the war, dagaalka guud.
Dagaalka guuda Shabaab waa guulow joogaa, wuuna sii socdaa, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Laakiin battlefieldska ama macrakooyinka ama goobaha marar badan waa oo hadda ka horna dhibaatana soo gaartay way jirtay. Inta badanna guusha annagaa lahayn, laanna meeshaas aan sheegnay laga bilaabay ilaa Cusweyne laga tegaayo Shabaab waa sii jibinayna, waana sii daba socona, waana sii eryeyna, waana muxuu kasii adkaanayna. Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna maaha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yidhaahdo Cows Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annagana soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray. Laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku irahdaa communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan. Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda uu si kale yahay waaye na waa noo dhexgalan. Qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayey. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood, marka annaguna fursad maanaan haysan aan ku kala bedelnay iyo awood aan ku kala bedelno. Hadda maadaama isaas dhacday, waa soo aruurinay xeryahoodii hadda lagu soo wada xereeyo, waa inay nastaan, wacyigelin badan loo sameeyo, qalab iyo wixii ka bedelid u baahan laga bedelo, niyadooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo.
Warka galab waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xuriyadda. Markana shil baabuur oo ka dhacay waqooyiga Ciraaq ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 qof oo u badan Shiicada Iiraan, iyadoo malaayiin qof kalena ay isu soo baxeen magaalada Karbala oo ay ka socdaan kulan diimeed. Shilkan oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Dijel iyo Samara ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 13 qof, sida ay maanta ku warantay wakaalada wararka ee dowladda INA. Laba bas oo yaryar ayaa isku dhacay waxyar ka hor saqdii dhexe xalay, sida wakaalada wararka AFP u sheegay sarkaal ka tirsan caafimaadka oo diiday in magaciisa la shaaciyo.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 840,000 oo qof oo u dhashay dalka Afghanistan oo codsaday barnaamijka dib u dejinta Mareykanka ee lagu taageerayo dadka reer Afghanistan ee lasoo shaqeeyay ciidamadii Mareykanka ayaa ilaa iyo haatan sugaya sidii ay u heli lahaayeen dib u dejintan Mareykanka, sida lagu sheegay warbixin cusub oo lasoo saaray. Warbixintan uu sii daayay kormeeraha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay qaadeen tallaabooyin kor u qaadaya fududeynta fiisaha gaarka ah ee loogu talagalay dadka reer Afghanistan.
Warkii galabaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Codka Xuriyadda waa naga intaas, nabadgelyo.